Hogaamiyayaashii xukunka laga tuuray ee xisbigii hore ee xukumayay waqooyiga gobolka Tigreyga Itoobiya, kuwaasoo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruudo ay ku xidheen wadahadalka nabadda ee ay la gelayaan dowladda federaalka Itoobiya. Bayaanka ayaa waxaa biyaahiyey telefishinka TMH oo ah xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga TPLF ee gobolka Tigreyga. Colaadda ka jirta Tigreyga ayaa qaraxday horaantii bishii Noofembar 2020-ka, markii ay ciidamada federaalku bilaabeen guluf ay ku saareen kooxda TPLF-ka kadib markii ay dagaalyahanadoodu ay qabsadeen saldhigyo militari. Qodobada ay kooxda TPLF dalbatay waxaa ka mid ah: 1, in ciidamada Eritrea lagala baxo Tigreyga. Labada dal ee Itoobiya Eritrea ayaa beeniyey ku lug lahaanshaha Eritrea ee colaadda Tigreyga. 2, ka bixitaanka xoogagii kale ee soo duulay. Ciidamada Amxaarada ayaa sidoo kale ku dagaalamay Tigreyga, waxayna gacanta ku hayeen meelaha qaar. 3, baaritaan madax bannaan oo ku saabsan isirsifaynta qowmiyadaha iyo burburka uu sababay isku dhacu. 4, helitaanka gobolka ee gargaarka bani'aadanimo si loo gaadho 4.5 milyan oo qof oo si degdega ugu baahan gargaar bani'aadanimo. 5, sii deynta shuruud la'aan maxaabiista siyaasadeed ee ka tirsan ururkii TPLF ee u xidhan dowladda federaalka Itoobiya. Qodobka lixaad ay dalbadeen jabhadda TPLF ayaa ah iyo kala dirista maamulka ku-meel gaarka ee Tigreyga ee loo dhisay kadib khilaafkii gobolkaasi. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, wadahadallo kasta oo nabadeed waa inay hogaamiyaan hay-ad madax bannaan oo caalami ah, ayay raaciyeen. Toddobaadkan horraantiisii, mas-uuliyiinta cusub ee Tigreygu waxay dadka uga digeen inay gabaad siiyaan cid kastoo isku dayeysa inay xasilooni darro ka dhacdo gobolkaasi. Dhowr hogaamiye oo TPLF ah oo howlgaba ayaa la dilay ama la qabtay, laakiin hogaamiyaashii firfircoonaa ee xisbiga iyo hogaamiyaasha milatariga ayaa weli dagaalamaya. Arrintan ayaa jirta inkastoo dowladdu ay sheegtay in khilaafku dhammaaday kadib markii la qabtay caasimadda gobolkaasi Mekelle dhammaadkii bishii Noofembar. Cabdiraxmaan Deqsi, telefishinka Horn Cable.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.